Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya ayuu ku micneeyey inay la mid yihiin dhalinyaradii u dirirtay xorriyaddii Soomaaliya ee SYL. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa bandhigii maanta Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo uu ka sameeyey. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka waxay ka soo horjeesteen dhowaan go-aankii ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee ahaa in bannaanka golaha shacabka aan warbaahinta lagula hadli karin. Si gaar ah ayay u eedeeyeen guddoonka golaha shacabka. Wararkii u dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ugu weyn ee wakhtigan hortaagan in uu dhaqan geliyo heshiiskii magaalada Addis Ababa uu kula saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna caawa ku daawan doontaan. Waa habeen Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu maalmihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo halkaasi uu kusoo bandhigay bandhig weyn oo muujinaya sida maamulkiisa weli uula dhacsan yahay taageeridda ciidamada Itoobiya ee joogitaanka gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen bulshadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamulkaasi ka tirsanaa ee soo dhoweeyey ayuu khudbad u jeediyey, wuxuuna ka hadlay arrinta xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in xildhibaanadaasi ay la mid yihiin halgamayaashii xorriyadda Soomaaliya usoo diriray ee SYL, asigoo sheegay inuu soo dhoweynayo doorkii wanaagsanaa ay qaateen. Madaxweyne Laftagareen khudbadiisa aad ayay u dheereed, bal nala daawo qeyb ka mid ah qeybtii uu xildhibaanada ku taageeray.
Ilaahayaa mahadleh geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqnaay lamaadungey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka eew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadaleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayi, laka ceebeeyi, eed iyo eedaan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayeena shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin.
Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka wali SYL ninahaash 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed, hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelnka dhalana mala beeliisan baxee. Intaas kadib wali ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnisho inta ladaan, mustaqbal shoobka taladaan, horumar shoobka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Lafta Gareen ayuu kaasi ahaa. Markaana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka si weyn ayay uga hor yimideen go'aankii dhowaan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee ku aadanaa in banaanka golaha shacabka aan shir jaraa'id warbaahinta lagu qaban karin, islamarkaana aan lagula hadli karin. Xildhibaanadan maanta hadlay oo u badnaa xildhibaano mucaarad ah waxay sheegeen in golaha shacabka uusan ahayn suuq dad gaar ah ay leeyihiin, warbaahintana ay la hadlayaan, goobta ay ka hadlayaan ay tahay meeshii ay sharci dejiyaashu ay xaq u lahaayeen inay ku hadlaan, ayagoo si weyn kaga hor yimid go'aankii guddoonka golaha shacabka ay ku hakiyeen in xildhibaanada banaanka golaha shacabka ay warbaahinta kula hadlaan. Xildhibaanadan sidoo kale guddoonka golaha shacabka ayay eedeen culus u jeediyeen. Qodobka ugu dambeeya ee warkeenna haddii aan aadno markaana, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dheeraaday ka sheekeynta ujeedada ugu weyn ee wakhtigan maamulkiisa ku qasbeysa inuu hirgelin waayey heshiiskii dhinaca badda ah ee uu magaalada Addis Ababa kula galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi wuxuu sheegay in marnaba Somaliland aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadanaa dhaqangelinta heshiiskii Addis Ababa ka dhacay, asigoo sheegay in kulamo gaargaar ah ay labada dhinac hore u lahaayeen, dhaqangelintana wakhtigii lagu ballamay la soo dhaafay, balse si deg deg ah labada dhinac ay u dhaqangelin doonaan. Wuxuu ku soo aadayaa iyadoo weli muranka dhinaca arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya heerkii ugu sarreeyey uu gaaray, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya shalay uu ku dhawaaqay in ciidamadii militariga dalkiisa ay heegan buuxa ay galeen. Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.